Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda soo dhawaada, kusoo dhawaada xiisadeenii computerka ay noo socotay sida taxanaha, weliba aasaaska ah. Waxaan idin ogeysiinaya kolley computerka waxaan ka bilownaa meel bilow ah ama aasaas ah oo ah halka ugu hooseysa. Markaa waxaan barnaamijkan weliba waxa weeye waa hordhaci. Markuu intan dhamaato waxaa ku xigi doontaa barnaamijka mid kamid a barnaamijyada ay Microsoft leedahay oo ah Word. Wordka oo barnaamij wax lagu qorto, wax lagu diyaarsado, shahaadooyin lagu qorto, dee qofka macalinka oo dhan iyo ardayga iyo dhammaan shaqaaluhu aan ka maarmayn. Sidoo kale markaan kaa dhamaynana waxaa ku xigi doontaa barnaamijka xisaabaadka ee loo yaqaano Excelka. Sidoo kale waxaa ku xigi doona barnaamijka loo yaqaano PowerPointiga ee casharada lagu diyaariyo. Sidoo kale waxaa ku xigi doona barnaamijka ugu dambeeya Accesska. Intaa markaan dhamayno coursekii halkaas wuu inoogu eegyahay. Kadib waxaan bilaabi doonaa course kale oo aada muhiim ah oo yacni important ah, kuwaas ha ahaadaan video editing, Photoshop, waxyaabaha kala duwan ee aadka loo xiiseeyo ama lagu isticmaalka badan yahay. Kuwaasaan rajeynaya inaan bilaabo haddii Eebaha awoodda lay nagu simo. Marka ardayda waa inaad u gaarsiisaan casharada. Arday badan baa jirto Soomaaliyeed oo aan ogeyn casharada bilowga ah, meel ay ka heli lahaayeen casharo bilow ah oo min bilow ilaa dhammaada. Marka casharada goobtaad ka heleysaan waa goobtan Guri Online Academy. Markaa u share gareeya. Allah subxana watacaala khayr hada siiyo, hamiidiina hadii rumeeyo. Asalaamu calaykum. Xiisadiina caawa maanta waxaa ka bilaabmaysaa calculator. Calculator waa naqaanaa. Calculatorka waxa weeye waa aalad yar ama waa program yar kaas oo shaqo weyn inoo qabta. Haddii aad maqasho program cusub baa lasoo saaray, laba shay unbuu fududeeyaa: shaqadii sidaa loo qaban lahaa, worktii, sidoo kalena timekiina waynoo fududeeyaa oo timekii waynoo yareeya. Halku time badan sheegaasi naga bixi lahaa haddii aan gacanta ka qaban lahayn, markii aan calculator adeegsanay ama program adeegsanay markiiba waynoo fududaad. Halkii aan qalin buugta soo qaadan maanta wax xisaabin lahayn, calculatorka mar qura dhacaya dhac ka siinaysaa, kadibna waa isku dhufo, isku qaybiyo, totalka muu ku saaraya si guud. Markaa saasay u kala duwan yihiin. Shaqadiina wuu kuu qabtay, waqtigiina wuu kusoo koobay, labadaa uu qabta daarta program kastoo lasoo saaro. De waa kaad ku taqaaniin moobilada, smartphoneska, moobilada yaryar dhammaantood ka ku taqaaniin uu kana weeye. Oo waxa weye sidee loogu isticmaalaa un computerka ayuu ma barayaan. Moobilada waa taqaanaan, laakiin computerka sidee loogu isticmaalaa may macnaheedu. Haddaan qeexno definition kooban ka bixi lahaa, waxaad dhihi kartaa waa small program, waa program yar kaas oo loo isticmaalo ama loogu talagalay inuu u fududeeyo isticmaalaha isticmaalaya xisaabaadka, weliba markuu computerka isticmaalayo. Waa programkaasoo kuu fududeynaya inaad xisaabaad ku qabsato wey macnaheedu hadii lasoo koobo. Halka yar waa notice yaro muhiima. Waxaa jira lagu laba hab, there are two ways, laba hab which can be used, kaasoo ku isticmaali karta calculator. Habka koowaad waa standard calculator, habka labaadna waa scientific calculator. Standard calculator waa xisaabaadka caadiga sida isugeynta, isu qiiminta ka jirta, waxyaabahaas ka fududa aadkaana cusleen ayaa standard loo yaqaana, ama xisaabaadka iska caadiga ah ee standardka inoo aylan wada naqaan. Waxaa jira xisaabaad ala scientific calculator oo science oo kale ah, sida sin theta, cos theta, tan theta, xagga xisaabaadka logarithmkii, waxyaabihii kala duwanaa, xididka saaridii, rootkii, waxyaabaha kala duwan markaad ka isticmaalayso scientific baad u baahantay calculator. Standardka ku xisaabi maayo badanka. Kuwana waa shortcutkaad ku isticmaalayso, alt plus one kana alt plus two. Qaabka loo soo furayana haddaan waxa weeye start button baad tegeysaan oo halkana markaad isticmaalayso desktop kadib waxaad ka dooranaysaa all programs. Laakiin kan waa laptop. Laptop kolley kaama leh, qaab fudud baa loo raadiyaa oo searchto keliya haddii laptop yahay la taabtaa, kadibna waxa lagu qoraa calculator. Isaga waa intaas keliya. Markaa aan practical ku tusno, laptopka calculator qor, waa kan kuusoo boodaya. Kadibna waa kaas calculator. Waa haddaad soo ballaarinayso waa ka, haddaad yareynaysana waa ka. Iminka scientific uu inoo taagan yahay. Scientific waxa weeye lagu xisaabiyaa baan kuri xisaabaadka standardka caadiga ee iskugeynta isku qiiminta waa lagu qabtaa shaqada. Sidoo kale wuxuu qabtaa shaqooyin kaloo muhiima sida n factorial xisaab loo yaqaano, pi-dii, jibaarkii, sinkii, coskii, tankii, logarithmkii, waxyaabaha kala duwanna waa qabtaa ee aadka u muhiimka ah. Iminka haddaan ku tijaabiyo xisaabtan oo n factorial loo yaqaanaa, macnaheedu waxa weeye imika haddaan fourka haddaan ku xisaabino, waxa weeye four ilaa tirooyinka hooseeya dhan ku dhufo. Tirooyinka ka hooseeya imisa ka hooseeya? Dee three iyo two iyo one baa ka hooseeya. Saasuu isugu dhufo hoose. Four Three baa ka hooseeya, ku dhufo, waa 12-na. Threegana labaa kasii hooseeya, 12-kii labadii ku dhufo waa 24, iyo halkii u dambeeyey 24 bay soo baxday. Marka haddaan ku dhufto, aan afar taabto, n factorial taabto, 24 weyna soo bood. Waka shanta haddaan markaad baabinaysa sidaasa taabanaysa. Shanta haddaan xisaabino, waxaa ka hooseeya afar iyo three iyo two iyo one. Shan afar ku dhufo waa 20, 20 saddex ku dhufo waa 60, 60 laba ku dhufo waa 120, 120 hal ku dhufo waa boqolkii. Marka waa in 120 noo soo baxday. Xisaabta marka hore ayaa la doorta xisaabaadka. Imika taa taabto, khalad bay kuu soo saaray. Waa inaad xisaabta marka hore geliso, kadibna aad doorto waxaad doonaysa. N factorial 120 way noo saarto. Marka waa inaga hadda xisaabinayna maarata. Marka kaad maantaba ka isticmaalna gacanta aad dhihi lahayd warsaa xisaabi, markiiba de waxaad taabanaysaa numberkii saad n factorial taabanaysaa, waa si fudud. Sidoo kale pi intay uga dhigantaa? Toddoba intaasay u dhigantaa. Sidoo kale squareka kale, sideed square, laba jibaar, laba jeer is laba jibaar wey macnaheedu, waa 64, saasay u dhigantaa macnaheedu. Inaad fahanteen baa rajeynaya. Markaad keeni caadiga doonayso, standardka ishaar ba soo furaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa dee standardki. Waa kuwan iyaga. Wuxuu qabtaa isagoo isugeyntii, isku dhufashadii, waxyaabahaas ku shaqeeyaa, isu qaybintii, ka jartii, waxyaabahaasoo qabta, ugeyntii, waxyaabahaasoo qabta kala duwan. Ma fahante? Markaa waxaan rajeynaya inaad fahanteen calculatorkaas. Markaa dhammaan ardaydiina kala gaarsiiye aan ka warhayn, waan idinka codsanaya. Ilaah subxana wataala hamidina haidin rumeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.